Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay maanta qodobo dhowraan inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo ninkii koranka ahaa, ninka koranka ah oo abuuraya xaalad qas iyo kala dareera si ummaddu ay laba beelood isugu dhacaan, laysu qabsado, dabadeeto uu ku darsado. Ilay doorasho laga sugayaa ma jirtee, wax loo kordhinayaana ma jirtee. Markaa waa inuu sameeyaa fal uu ugu talagalay inuu ku darsado, ama beela ha isku dhufto ama hadal ha yidhaahdo. Waxaana waxay soo wadeen ilaa iyo 1991, ilaa iyo maalinkaa maanta ah ay meesha yimaadeen ina Kaahinayna Biix ay soo wadeen, oo nin kasta oo qaaliya oo waddankan u soo dhintay ay dhabar ka toogteen oo ay dileen dhinac kastaba, hadday tahay kuwii Arab, hadday tahay kuwii Ayuub, hadday tahay kuwa Garxajis, hadday tahay kuwa Habar Jeclo, hadday kuwa nooc kastaba ugu yeedh, way dileen oo ka takhalluseen. Maxaa ugu dambeeyey? Xasan Yonis Habane, Kaarta Ayuub. Nin aanay soo cunin kuma jiraan nimankaas. 1991 dowladdii ku-meelgaadhka ayada Cabdiraxmaan Tuur, midna kabaha iyo saacadduu kala baxay, midna gelin buu ahaa wasiir. Sideed toddoba Habar Jeclaan ka kaxaysta, waa ninkii burburiyey. Tiina Cigaal baa timi, waa nimankii Maryaalool abuuray. Maryaalool nimankii abuuray weeyi nimankan meesha idiin fadhiya. Faysal Cali Waraabe ugu yeedh, mid kastay dheh, mid kasta dheh, waa nimankii Maryaalool ee shacabkan isku diray ee hogaaminayey mujrimkaahi Koran Biixi, Salebaan Yuhuud, ragga noocaas iyo hebel iyo hebel lahaa. Waa nimankii Berbera Ciise Muuse gacanta u geliyey, magaaladii la wada lahaa ee Islaamka internationalka ahayd. Waa nimanka xaafadda ka dhigay ee alaankaa reerka yar laga furfuri kari laayay, alaankaa laga furfuri kari laayay. Dadka beelahooda iyo dadka dhulkay degan yihiin ay intay maatadooda u tagaan dhulkooda ka dunduminayeen. Waxay ugu horreysay Dila, waa ninkii galay iyo Boorama 1991, ina Biixi, ee 750-ka qof ku dilay, ee Sheekh Daheeye halkaa ka caddaynayay. Sheekh Daheeye uu ka caddayn lahay maayirkii ku jiray gobolku. Markaa nimankaasi waxay ku shaqaystaan dhiigga dadka oo ay daadiyaan. Ina Kaahin wuxuu inaga naga dilay marka laysku duuduubo dee Cibraan, Sambuur, maxaan Reerdood iyo nimankan la yidhaahdo Maxamed Abakor, marka la isku daro ilaa 2000 oo nin oo haliyey qarana buu dilay oo dhabar ka toogto. Ninba nin u dira, ninba nin yuu u dira. Maxaa ugu dambeeyey? Waxaa ugu dambeeyey Dawac Darir oo hoostada haystay, niman Ciise Muuse u diray. Waxaasoo dhan ayay ku soo shaqaysan jireen nimankani, ay ku soo shaqaysteen. Markaa nimankani waxay doonayaan inay dad isku diraan. 3 bilood bal hadda eeg, ina Kaahin 3 bilood buu fadhiyay Laascaanood. Uu doonaya laba beelood oo Dhulbaanta inuu madaxa isu geliyo. Ka hora Bahararsame iyo Qayaad, guutadii 112aad ee dhex taalay waa ninka ka qaaday ee wixii ku kala dhintay lagu soo heshiisin jiray Jigjiga. Aa ogeydeen Jigjiga wata lagu soo heshiisiyey. Guutadii 112aad ina Biixiyana Kaahin iyo ninka la yidhahda Baasto ayaa ka qaaday, uu isugu dhiibay Baharsame iyo Qayaad. Iyaga isku juqajuqaynayey Ceel Afweyn, qaar Habar Jeclele mashruuc bay ka dhex wateen. Marka waxaan u sheegayaa shacabka, anuu shacabkaan la hadlayaa, meel loo qaxayaa ma jirto, meel loo qaxayaa ma jirto. Reer walba Ilaahay meel buu ku abuuray. Yaan laysku kiindirin. Nimankanina dhiig waxaan ahayn ay ka baaci mushtaranayaan ma jiro, dhiig waxaan ahayn oo ay ka baaci mushtaranayaan ma jiro. Dagaalkana bari uun baa la doonaya in la qabadsiiyo, waay bari waa meel bannaan.
Waa bannaankaa galbeed haddii laysku galo waa lagu kala adkaanayaa, finish. Laakiinse meesha lagu socdaa waa bari. Reer bariga waxaan leeyahay, nimankaa bari ee laydiin adeegsanayo ee mujrimkaahin leh, ee Cali Hamba leh, ee ina Gaafaadhi leh, ee ina Sulub leh, ee ina Koore leh, ee Qurun leh, ee laba yar yaroo imika midna Shiina la yidhaahdo, midna ina muxuu Daamur oo Garweyne ay soo baxeenba, iyagu soo caan baxeenba. Waxaasaa loo adeegsanaya oo ina Maamamulyuunba dhaafay. Ina Maamamulyuun ba yidhahdeen, annagaa kaa horeynaya halkaad ka ciyaari jirtay, laba geedi baanu kasii horeynayna. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waxa laydiin adeegsanaya waa kuwa magaciina sitaa, idinla diirkaa, laakiinse aan shaqo Ilaahay ku lahayn degaan iyo waxaa leedihiin ee Jigjiga Yar iyo 26-ka Juun guryuhu uga dhisan yihin, caruurtoodiina Maleeshiya jirto, kuwiinina gaajo iyo haraad kulaynayaan. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay baarlamaankii inuu ku maqan yahay fasax, may soo noqonaya iyo ururana waa la furayaa baa laleeyahy. Arrinkanina waxa xeerarkan waxaa ka qabyadaa baarlamaanka ahayd inay saxaan, mayna weyn diiwaangelintii la gelaa. Nimankani way og yihiin inaan doorashadu ay qabsoomaysee. Waxaa loo jeedaa ereygii uu Faysal Cali Waraabe ka dhawaajiyey ee ahaa wuxuu doonayaa inuu sanad ama sanad iyo bar ku darsado koranku, dabadeeto uu yidhaahdo maxay xusbigaa dee baaba-ay ee qoomaluud ina Kaahinow hoo qoomaluudka iga qabo, xarigiisa qabo. Marka waa nimanka caqliga doofaarkaa leh waxaa isu gegeysanaya wax shacabkani se isu gegeystay ma oga. Reer weliba hub buu haystaa oo waad arkayso ciidamadii baa lagu hanjabayey oo ciidamadii qarankaa garanaya in laysugu hanjabo, reer loogu hanjabo. Waxaan leeyahay, reer walowba ciidankaaga kala bax, oo Garxajisow ciidankaaga kala bax, Arabow ciidankaaga kala bax, Habar Jeclay ciidankaaga kala bax. Bal Habar Awal iyo inta ka baxdaay isgaraaca dabeeto. Runtaan idiin sheegaya anigu, runta ayaan idiin sheegaya, waayo wax allaale wax la wada leeyahay iyo wax maamul leeyahay ma jiro. Nin korana baa doonaya inuu sida doono ka yeelo ummaddan wixii aanu soo keenkeenay, nin dadkii laga ilaalinayay. Mid kalena halkan waan idinku sheegaya, qaar baa yidhaahda ammaano Siilaanyo oo yidhahda Siilaanyo waxbuu qaban jiray. Siilaanyo wuxuu qaban jiray wakaa imika socota. Siilaanyo wuxuu inoo qabtay waa dee korankaa iyo mujrimkaa laynoo keenay, wataa wuxuu inoo qabtay. Ninka keenay ee yidhi cid kale ku aamini maayo, ee cid kale meeshan kuma ogi, ninkaasaan idinkaga tegaya, ninkaasaan waddanka ku aaminaya, waa ninkaa dee mjaaca sasle weeljeerka lagu jiidaya beenta, weeljeerka beenta ninkaa lagu jiidaya wey. Yaa inoo keenay? Ninkaasaa watay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya nimanyow, xusbigaasi waa xusbiga ina baabi'iyey. Ninkii la odhan jiray Riyaale waddanka iyo dadku saa isugu hayay, dhaqaalo badan yaanu lahaan, saas isugu hayay, qabyaaladimay jirin, magaala magaalo ciddi ma dheerayn, magaala magaalo waxba ma dheerayn, ummaddu saasay isu dhex maraysa. Wakaa hartigii wuu soo xaroonayay. Ninkaas Siilaan yaa qabsaday aakhiro, markiiba kalshaalaa la fuulay iyo Dhulbahanti. Waar xaggaad ku socotaa? Waa la faadhfaadhayba. Waar maxaa meeshan la faadhfaadhanayaa le? Hadda waa Sool joogto, waa Kalshaale, waa hagooganaya. Shaqo Ilaahay kuma lihinoo geelayagu wallahi baanu daaqsintiisa ku gaadhin. Ma Ilaahay baa laga baqayaa mise Habar Jeclo? Haddana Sacad Yoonis iyo Baho dalaq, masaajida cagaf cagafya la mariyo dalaq, kaniisado la dhiso dalaq. Waxa ayaa waday labadaa reer ee Habar Awal iyo Habar Jeclo. Haddaan waddankan laga qaban, waddankani wuu baaba'aya, ogaada. Habar Jeclo iyadu dulmi bay daba socotaa, waxaa la yidhaahdo dulmi iyo iyadu daba socotaa. Reerka se cunayaa ee dulmigan loo hayaa waa Habar Awal. Bal ina Kaahin, bal eega, wuxuu yidhi siyaasiyiin baahan leho. War ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur buu joogaa, muhan yeesho ninuu ka sarreeyey oo ka madaxsanaa oo ka ayuu waxaa la yidhi gelin buu hayay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur. Toddoba Habar Jeclaana wuu kala degay, dowladdiina isagaa baabiiyey. Waayo dee ina Bixi waa la qamandiluha, waxba looma dhiba, isagaa dee nin la mooday. Waayahay, ina Cigaal baa qabsada, wuxuu yihi abti aan kaa dhigo arrimaha gudaha.
May, aniga hayga dhigina, Muuse ka dhig buu yidhi. Dagaal sokeeyuu qaadeen. Riyaalaa yimi, aan kaa dhiga buu yidhi, dhiyow nin wanaagsan baa tahaye wasiir. Wuu diiday. Siilaan yaa yimi, aan wasiir kaa dhiga buu yidhi. Anigu wasiir dooni maaye, ku wareeji Muuse xusbiga oo aniguna Muusaan iskala joogaya. Shaanida isagaa la qubayey, muhan yeesha waaye. Bal ina Kaahino wadi maqlaysaaye, kuwii aga yarara barbarqsana baa kuu keeni doonee, madhan yeelati waada shaadad. Xaggaad u socotaa? Maxaad se doonaysaa adigu? Taadu waxa weeyaan waa Dhulbahante, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo inaad isku dirto unbaad seexataa ku gamadaa. Muusena inuu gurto oo taajiro oo dameerta cideedii ka ba'do, dameertan baase ka dabaciyaysa miskiinka iyo cagahan korankahay, bal inay bogsadaan ayuu isagu u guranayaa. Waayo, baahi baa awowgii dishay, aabbihii dishay, ayeeyadii dishay, asalkiisii soo dishay. Marka isagu wuu guranayaa. Bal adigu se maxaad guranaysaa? Maalin walba qaadhaan baa lagu ururiyaa, ciyaalkiibaa iskuulkii loo haysta, gurigiibaa lagu dul iibinaya. Habar Jecla akoonkeeda yaa kirada lagaaga bixin jiray, tiibaad dib ugu soo jeesatay. Ninkii dulli walaalaystay iyo ninkii doqon u kaalmeeyey labadaba kursiga aakhiraa lagu karbaashaa. Marka waxaan la yaabay oo la fajacay ina Kaahin halkuu socdo. Waxaan maqlayoo kale kiina Gaafaadhi baa hadlay, waabuu hadlayaa buu yidhi, hal dhashay gowrac. Waa ninkii dee Boqor Buur Madow taariikhdiisa idinka sheekeeyey aabihii. Maxaad ka sugaysaa? Waa ninka agaasimaha dhakhtarka inanta yar ee 8da sanadood ka shaqaynaysay, volunteer ku shaqaynaysay, ee uu dhas baanka kaga tuuray, shaqadiina ka eriyey, shaqadiisii carruurta yareer Habarawal ay ku dhex shaqaysanayaan. Waxaase annaga noo sheeganaya inuu yahay madax ee daaradihii taani uu ku yidhi orodo Saraar dhulka doono, tan Hargeysaa la yidhahdaa. Ninkaa oramadii ka sheeganaya dhulkii uu iibsaday. Waxaasaa doonaya magacaya inay soo walwaalaan oo la yimaadaan gole iyo public iyagoo koran istijow sida. Horaan idinku sheegay, waanaan idinku soo celinayaa maanta. Ha isku dayina magacan inaad istadaan ku shaqaysta ama dolbin ku mara. Kii allaale kii soo gala taariikhdiisii oo siday tahaya, ama bahawal ha soo faaliso, ama ina Kaahinow isku kaadidhe ha ku yidhaahdeen, ama kaadidaada cab ha ku yidhahdeen, saasay noqonaysaa. Halkaasaanu fadhinaa. 2000 oo nin ayaad ilaa 1991 disho Habar Jeclaa oad dhabar ka toogatay, oo aanu ognahay oo aanu ina hebel ina hebel kugu tirinayna. Haddii aad faraha kala bixi weydo reerkaa aad doonayso inaad karbaashto oo aad u dullayso ummad aanaan shaqo isku lahayn, haddaad tahay lugjiid naasjiida, ordo adeer iskala joog. Haddaad naf leedahay, abtiyaashaa kamaa shirkoodii maad xanibteen. Waayo adigu waxaad u socota anigu garan mayno. Taasi waa qodob, waa koranka iyo riwaayadaha wadaan iyo qanaayadahooda iyo waxay u socdaan. Qodobka labaadna wuxuu yahay mucaaradka. Horena waan idinku sheegay, aan idinku soo celiyay saakana. Waxaan la hadlayaa musharax Ciro ayaan la hadlayaa. Waxa weeye, waad aragtaa, markaagii hore waa isu tagteen ninkaa, waxaad isugu tagteen, wuu kuu yeedha. Markii aad ka soo baxday inaad shacabka la wadaagtay ahayd waxaad tirahdeen. Waanan kuu sii sheegay Cir, markaad Etoobiya tagtay ee aad Etoobiya kusii martay, Itoobiyana ku yeedhay, inaad u sheegtay ahayd shacabkaaga waxaad istiraadeen. Waayo waxaad doonaysaa inaad dal xukunto, shacabka iyo ninka xukumayaana inay wada socdaan baa wanaagsan, oo wuxuu qabanayo, wuxuu soo qabtay, meeshuu la kulmayo. Haddaad ina Biixi kulanteen oo aad sheegi weyday waxaa istiraadeen, wuxuu doonuu ku hadlaya dee wakaa. Waayo nimankani khiyaamada isticmaalayaan garan maysa. Waxaan kaaga digayaa, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin ayaan kuleeyahay anigu. Shacabkaaga waa inaad u sheegtaa waxa socda. Bal iminka Etoobiyuu tegey, wuu ka soo noqday isagoo hiinraagaya. Wax allaale wuxuu inoo sheegay ma jirto. Wuu cararay, haddana Jabuuti buu tegey, Wax laale wuxuu la soo yidhi ma jirto. Hadday wax wanaagsan lahayd, isagoo ordaya intuu soo fadhiista madaxtooyadii ama beertii Cismaan Dacas ayuu odhan lahaa saa iyo saa iyo saas. Wax kullidiya oo ka soo hor jeeda iyo aafooyin uu geystay yaa la weydiiyey, waana loo hanjabay. Xaggana waxaa laygu yihi lacag uu dhigtay baa laga dhacay. Qaar waxay leeyihiin madaxweynaha iyo madaxweynaha Jabuutiya gabadhiisiiba haysto Isaaq ahaan uga garnaqa baa leeyihin. Qaarba waxbay shubayeen, laakiinse Ciisa noo soo sheegi doona, insha Allah bidmillahi karim. Laakiinse isagu Etoobiya iminka Maraykanka waxa uu u tegayo inuu sii sheego soo maahay, ile Maraykan uma yeedhane, Maraykan uma yeedhane, inuu u sheego waxa uu u tegayo soo maaha. Markaa Ciro waxaan leeyahay saasoo kale ha noqon. Tallaabadaad qaadda waa inaad shacabkaaga la wadaagtaa. Ataa taasaanu qaadnay iminka isagoo filin iyagoo matelaya, waayo diblomaasi baa tahay, iyagoo filin matelaya ayuu kuu yeedha. Markuu kuu yeedhay ayuu wax istiraahdeen doorashadii waa dhacaysaa, uu iska tegey. Ile Faysal baa halkaa ka yidhi, adigu maba weli elaankaa maad sheegin, Faysal baaba sheegay. Marka haddii aad wixii socda la qariyo, shacabkani wuu ogaanaya, gambar baa lagu wada fadhiyaa. Markaa dadku wuu kala aamin baxaya. Adduunkana informationka ama communicationku waa kiiga ugu wanaagsan. Qofka haddaanu communication lahayn, dee waxba ma jiraan. Halkaasaan maraya, halkaasaan ku ambabaxaya, kaasay naga tegaya, waa caynkan iyo caynkan. Laakiinse haddaa isu jawaabtaan oo marra mujrimkaahin jawaabo, marra ki yaraa ina buuni buuni ki yaraa buuni, marra ina xinif soo hadlo, marra ina gaafaadhe hadlo, marra ina sulub hadlo, marra kii kale ina hebel hadlo, miyaan lagu ceeboobi? Meesha run baa laysku dilaya, xaqiiqa. Xaqiiqada dadka ha loo sheego, xaqiiqada ha loo sheego dadka, yaan laga qarin waxba. Waayo haddaynu guruubayno waa lagu ceeboobaya ummaddan. Waxaa la doonayaa Harti ma hayno, Gabooyana ma hayno, Samaroonna ma hayno. Jabhad baabay furanaysaa imika la yidhi, jabhad baabay wadataa oo laleeyahy waa ku dhawaaqda. War uma hayee. Dadkii aynu wax wada lahayn oo dhan ma hayno, innagii isma hayno, kalaraa laysu samaystay. Wax allaale wixii horumar waddanku lahaa Wajaale ilaa iyo Gabiiley baa la geeyey, ummaddii kalena waa bas. Marka waxaan kuu sheegaya, aan leeyahay Ciroy, dadkaaga waa inaad u soo baxdaa, dadkaaga waa inaad usoo baxdaa, waa inaad runta u sheegtaa, waa inaad waxaad socdo sheegtaa. Mise waxaa xaqiiqo ah oo iminka dadku dee aan hore anagu ogeyn, siyaasiyiintu waxna way ku wada socdaan, waayo waxay isku eryanayaan waa kursigaa un. Laakiinse businesska, maxaa kala gurashada, dhaqaala qaybsiga, inta kale oo dhan way ku wada socdaan, kursigaana way isku hayaan. Waa xaqiiqa taas, waa xaqiiqa. Marka waxaan idin leeyahay, ummadda runta ha loo sheego. Ma hayno ummaddeena wax wada lahayn, innagu isma hayno, kalaraynu isu samaysana. Gabiile iyo Burcaam isku miisaaniyadaa laba yidhi, wax laga subxaanalaysta weeyi, wax lagu wada hadla maaha. Baaba iyo rogmad baynu ku sugannahay. Ummaddiina aan doonno wax wada lahayn, innaguna aan wax wada yeelanno. Reer baa iminka hadda eegeg, markaad wanaaggaa ula hadasho, Habar Wal meel baa cuncunaysa, Habar Wal way ka xanaaqaan. Aan wax wada yeelanno maxayse ka helaan baan idiin sheegaya. Xabad baa afka layskala dhacayaabay ka helaan. War aan wax wada yeelanno oo aan walaalowno, bal ninka ka cararaya ka war. Markaa maxaa u yaalla? Ilaahay baan kugu dhaariyey inaad adna ciid ku daarisa miyaan ahayn? Ile wuu diiday wanaaggii oo wanaaggaba ma yaqaani, xumaha Ilaahay u abuuray iyo boobka iyo musuq maasuq iyo isku diridda iyo wareegaalaysigii ayaa Ilaahay u abuureen. Yaa ma garanaysaa? Marka waxay ku xanuunsanayaan wanaagga, way ku xanuunsadaan Habarawal, wanaagga way ku xanuunsadaan. Anaa idin leh, waayo 1000 sannadood baan saa ula hadlayay.
Maan meesha waan saanaan u gelaynaayo caynkan iyo caynkan, laakiinse sida afka fahantaan baan idinkula hadlaya. Afka idinku fahantaan, afka fahantaan baan idinkula hadlaya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay nin shinnida abuuri jiray, shinnida, oo reer Gabiiley oo kelidiisii iibinaya. Keladiisiibuu ku yaboohay inuu iibiyo. Waa dadka aad leedahay haddaba odayaasha malaa suntii ayaxee la buufbuufinay baa shinnidii ka laysay. Ninkii intuu isa soo taagay buu yihi: "Waxaan hayaa keli iibahey, yaa iibsanaya kelidayda?" Bari intuu ka tira lakaana waa baaba. Geel uma noola oo ari uma noola oo dad uma yeelo oo kii dee dhoqoshiiyo gaajada loogu dhimanaya ad arkaysiin. Wax keli ka hadalaya maad aragta? Ilaahay baan kuu dhaariyay, dadkaasaan xusunahay. Daba waad ogeydeen berigii koofinkii qaadka la joojiyey, reer Gabiley wixii ku dhacay waa arkaysiin. Ee ina Afdiinle iyo ina Soofe iyo dhinac laga mariyey, la yidhi caynkan iyo caynkan. Madaxweyne, meeshan waa laysu daba marayaa, haddii qaadkii 5 casho la fasixi waayo waanu dhimanaynaa, waa la ogaado. Halkana maxay ka leeyihin gobolka Greenka? Waa dadka noocaas, waa injirtaa bacadka loo dhigay ayaa doonaysa inayna challenge garayso. Habar Jeclo, annagu beeraanu leenaho, annagu waraf baanu haysanaa. Mee warafka? Sudigaa keliyaa iibinaya. Bal warafkaa haysateen mee Gabiley? Miyaad keliya xaraashay? Bal ka warrama, waa idinkii laa shimbiraanu nahaye heena dee suudigan keliya ku yaboohay. War keli iibahey, war keli hayaygey, war wadnaha ey, war maxaa sambabada ey, ya war beerka ey, ya meeshaa doonaan xaraash. Marka waxaan u sheegayaa niman yahow, haddaba dadkani dad waa kala dad. Haddii 1000 abaarood nagu dhacaan iyo haddii 1000 waxyood nagu dhacaan iyo haddii 1000 xolodo, intaa waxay isleediin ha dhimato. Reer galbeedku waxay isleediin reer barigu ha madheen. Waa Ilaahay baa laga soo hor jeedaa kii abuurtay. Ilaahay baa dadkan abuurtay, ya Ilaahay baa abuurtay. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, injirkaa bacadka loo dhigay baa tii, injirtaa bacadka loo dhigay ayaa tii. Waa injir bacad baa loo dhigay, wedinkaa keliyihiinni ku yeedhinaya. Markaa tartan ma wada geli karaa? Yaa bal ilmaadeerayaalow, dhibaatadaasaana haysata. Wallaahi bilaahi tallahi, haddii imka laysku dhuftana dee naftaba way rahmaya. Bal iyadaan la isgaadhin oo caarahoorkii weliba waa caarahoor waxaanay la hanfariireen. Taasina waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa beeshaan aan ka soo jeeda, Habar Jeclo, ceelkan Berbera la yidhaha, ceelkan Berbera ama aan ka guuro oo aan dad ku wareejino degaankeena, ama degaankan xaqeenni aan ka helno oo magaaladan waa inaynu wax ka noqonnaa. Waa in maayarada laynagu wareejiyaa, waa in badhasaabyada laynagu wareejiyaa. Aanay ahayn ilmaadeerayaalow aan iskaga guuro. Haddii laysku dayo aan dagaal dhex galno magaalada, dagaal magaalada aan dagaal gelino, magaalada aan dagaal gelino, magaalada ayaan lagu wada joogi. Magaaladan ama aan degaankeenna iyo xaqeenna ka helno, ama magaaladani uura ha noqoto. Labadaa xaalo wax ka saddexeeya ma jiraan. Arrinkaana waa inaad guda gashaan, arrinkaas waa inaad guda gashaan. Taasina waa taa. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa ee koonfuree doorashadu ka socoto. Nimankii Hawiye waxay bilaabeen inay yidhaahdaan AMISOM baa nala sii joogaysa oo ay beshan kaga eg tahay. Niman yow Hawiye, waddankan waa baabi'inaysaan, Soomaali ma doonaysaan, idinku isma doonaysaan, Ilaahay ma doonaysaan. War bal cadow iyo nacab baad leedahay, waddankiina adaa lehood, magaaladii adagaa sheeganaya Muqdisho. Nin doofaar doofaar dhalaya oo $1000 kugu qaato, 200 oo guri kugu dul dhistay Oo maalin walba isagu qaraxaba ka mas-uulka yahay ayaad leedahay haysii fadhiyo. Ninkaa Daarood waxa doontaan ku sheega ee Mareexaan ama soo naga baxa buuri. Bal ilmaadeerayaalow, Hawiyow, kan prime ministerkee la yidhahdo Rooblo, bal Hawiyow, Habar Gidir baa tahay, doofaar doofaar dhalay baad leedahay guriga iisii joogi. Ciidanka nabadgelyada ee Soomaaliyeedna waad haysataa, miyaad la shaqaysanayn markaa adigoo AMISOM? Nimankan Hawiyaha daba la yidhahdo halkaa kaga quusta. Hawiyow, maanta ma sharafad baan idinka darsanaya. Waxaa laydinka tegoo laydinka carara oo Soomaaliya idinka cararta oo laydinka tegey qalinkii iyo buuggii iyo xafiiskii iyo wasaarad kastoo saa isu saaran ayaa laydinka tegey. Qalinkii iyo buuggii iyo faylashii iyo wasaarad kasta iyadoo si gobollada dhexe. Markaa inta baabi'iseen oo xafiis kasta iibiseen, wax kasta aa iibiseen, magaaladii sidaa ka dhisteen wadinka arkay. Cabdiqaasim ba idinka soo baxay, 4 sannadood buu meelu ku kaajo waay, dukaan kasoo iibsan kari waayey biyo. Maxaan idiin sheegaa? Kan iyo kii ka hore Shariif ba idinka soo baxay oo isagoo wax kale ah wax kale noqday. Ama Soomaalinimo ama ummad Soomaaliyeed noqda ama ilmaadereeyeed intaa leedihiin goosta oo maamul u samaysta. Waayo sidan Muqdishona idinkaa sheeganaya, Afrikaanka idinkaa meesha ku haysta, Afrikaanka idinkaa meesha ku haysta, idinkaa isbaabiinaya, idinkaa wax qarxinaya. Waryaadhaheen, Ilaahay ka yaabo, waa og tihiini niman yahow, ama ummad Soomaaliyeed noqda. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nimankii waktigoodii taagnaa December baa ahayd in laga saaro, bisha 12aad, 3 bilood baa African Union kugu dara. March 30keeday kaga egta, 31ka March. Waxaa doonayaa Hawiye oo weliba Habar Gidir inay kusii hayso AMISOM Muqdisho. War ordoo niman yow, dadka maqla haddaba wax garanaya. Cadow iyo nacab, Hawiye ciidankeeda ayaa ka badan. Markaasaa 100 100 dollar iyo waxbaa siisaan mojo, waxaa siisaan dee kuwanina kun kun dollar iyo lacag kale oo siyaadaha bay ku qaataan oo dhaqaalihii adiga lagu siinayay. Markaasaad leedahay aad kudaafadaas ayla sii fadhido. War Ilaahay ka yaaba Hawiyo, oo ama dal noqda oo idinku yeela. Annagu yaabna, yaabna, yaabna. Hawiyo, meelaad socoto kajeeddo iyo ujeeddo ayuu dadku yeeshaa. Kajeeddo iyo ujeeddo toona ma lehdin. Soomaali ma doonaysaan idinku, isma doonaysaan, meel maxaad doonaysaan? Caasimaddiina idinkaa fadhiya. Soomaali baa naga go-an baa ku leedahay. 4.5 baa doonaysaa in lagu wada joogo. War Ilaahay ka yaaba shahaada saaka intaasay soo gelisay. Iyaga Hawiyena runtaan u sheegaya, dowladda Soomaaliyeedna runtaan u sheegaya, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed, iska saara addoontan iyo kudaafadan iyo qurunkan. Cid idiin iman kartaa ma jira, nin walba qorigaaga qaado. Laakiinse nimankani waxay inoo dhibaato iyo hadimo iyo hagardaamo mooye waxay idinla joogaan ma jiraan. Wax allaale waxay idinla joogaan Afrikaankaas, wallaahi waxay idinka hagardaamo iyo lugooyo inay dhintaan ma jecla. Waayo nin waliba intaasuu qaadanaya. Waxa dhimanaya waa adiga, waxa laysku dilaya waa adiga. Yaa Ilaahay ka yaaba oo waxaan meel uga soo jeesta mudaharaad isku soo baxa. Yaanay March idinka dambayn nimankaas. Ilaahay baa nasri idin soo rogayo walaalnimo ah. Waayo waxaa marka Ilahay idinka dulqaado way isu wada tallaabaysaanba. Waxaasa idin kala ilaalinaya. Waa waxaa kornayladaasina u kala ilaalin jireen dee ee aanu xadhkaa goynay. Burco oo isku dada oo isku dhintay oo laysku aasay ayaa layahay isu gudbina bariya galbeed baa layaa. War waxaan xaggay ka keenay? War waxaan keenay mujrimka iyo dee korankaasaa sameeyey, qaar kaloo badan iyo Salmaan Yahuudiyo. Wanagaa baabiinay ummaddii wataa. Wax bari iyo galbeed dambaad maqlaysaan ma jirto. Markaasaa waxaa la sameeyey qaar ku shaqaysta iyo wariyaal ku shaqaysta bariga Burcay ku odhanaya. Nin ka soo jeeda bariga Burco, bal ka war, anigoo Burcaab leh ayaa bari layga siinaya. Maya, ma soconayso waxaas. Waxyaalaha aanu ka dagaalanay iyo ummadda sida loo baabi'iyo yaanu daba soconay ilaa iyo intaan garaadsaday.
Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaani AMISOMtani idinka idin kala ilaalinaysaa inaa walaalowdaan. Iyadaa wax qarxinaysa markii waxba dee ay weydo say usii joogto oo qaar idinkaa diraysa, miskiin daa waxba haysan. Marka waxaan ilahay saaka soo geliyey intaa aan ugu soo celiyo koranka, koranka aan ugu soo celiyo. Waa loo diyaar garoobayaa diiwaangelintii. Wax idinka soconayaa na ma jiro. Inta rag dilayseenna waa disheen, inta dhiig qubayseenna waa qubteen. Meeshaad se kuwa yaryar geenaysaan, kii aad derajada ku taxaysay halkaad geyn lahayd bal ii sheeg. Ile raggu iska xidhxidhanayaa noole, halkaad geyn lahayd ii sheeg. Beerta Cismaan Dacasna joogi mayside, xaggaad gelaysaa? Bal xaggaad geli? Annaguna Berbere waanu gelayne, sidee la yeelayaa tolo? Intaasaa saaka soo gelisay. Jimca mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Soomaalina waxaan leeyahay, Daarood iyo Hawiyo, ka daaya ciyaarta, ka daaya ciyaarta, ka daaya ciyaarta. Wallaahi inaan cidi isu imanayn, oo bilaahi laysu imanayn, oo tullaahi laysu imanayn intay maamulo gobolla iyo 4.5 soconayso. Haddaan idiin sheegaya, hadaalina, cagajiidka joojiya. Caqli baa la keenaa, caqli, caqli. War dadkan maxay isu keeni karaa? Wixii kale fuquuqayay yaa isticmaalaysa, kii kale xeerkii kale kacaynayay waa 4.5, yaa 0.5 markaa. Ila shaksi shaksi baynu nahay oo nin waliba meel buu ku abtisay oo ku arooraya. Yaa 4.5, yaa 0.5? Miyaanay ahayn kala qaybis caadiya? Maamul goboleed miyaanay ahayn kala qaybis caadiya? Bal waa yahay, imika tusaale baan idin tusaya. Meesha lagu yidhahda Puntland iyo meesha la yidhahda Galmudug, ummad fara badan baa dega: Mareexaan dheh, Majeerteen dheh, Shiikhaal dheh, Hawiye dheh, maxaan ku dhahdaa, cid kasta le, muxuu ahaa, ii sheeg, nimankan la yidhahdo Leelkasa leh, Maxamuud Saalax leh, cid walba leh yaa degan. Waayo, ka Maxamuud Saalax Puntlandna wuu degan yahay, Galmudugna wuu degan yahay. Ka Majeerteen Galmudugna wuu degan yahay, Puntlandna wuu degan yahay. Ka Hawiye Puntlandna wuu degan yahay. Markaa ummaddii sidee wax le Dhulbahantaa yimi, Puntlandna wuu degan yahay, Somalilandna wuu degan yahay. Marka intay gobolla tahay iyo intay 4.5 socdo, cid isu imanaysaa wallaahi ma jirto. Bal waayo, xaggaynu geynaa? Idinkaabaan idin dhiibi. Markaa cidina cid ma wixiisa ma qaadan karto. Shaqsi shaqsi baynu nahay. Keebaa 0.5 noqonaya? Waaye, cideebaa noqonaysaad ku waddaa? Midda kale, prime ministerkii markii la eriyey, ninkii Murursadee hore ee Farmaajo eriyey, Mahdi Guuleed ayaa ku meelgaad ahaa prime minister. Rooblaa lagu dul keeno. Saynu wax u wada yeelanayna? Waaye, idinkaabaan idiin dhiibi. Saynu wax u wada yeelanayna? Prime minister baa noo qaadi kara, waana ninka qura ee haddaanu idinla joogin badna maydaan hesheen, cidna maydaan hesheen. Waad ogeydeen siduu waddanka ugu dagaalamay. Markaasaa u quuri weydeen prime minister. Waa tiraa mayo, waa 0.5 o waa dir waqooyiyo tuuray leeyihi. Waxaan isula imanayna koonfure. Bal koonfurey waxaynu isula imanayno eega. Aad doonaysa inaanu iska qorro, waanu walaalownayo, waanu inaa waxna tirtiraadaan. Bal sidaan kuugu yimaada, adaaban kuu dhiiba, talada gacanta kaa gelinayaa. Sidaynu walaalo u noqonayna, waxay wada yeelanaya. Prime minister baad ii quuri weyday. Madaxweyne Hawiya, prime minister Daarooda, madaxweyne Daarooda, prime minister Hawiye. Ma naga soconaysa? Weliba Hawiye kale yaanan odhan dee, waa Abgaal iyo Habargidir. Daarood kalena yaanan odhan, waa Mareexaan iyo Majeerteen. Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Beenta maxaynu isugu sheegaynaa? Bal ninkii badda keenay ee u dagaalamay ee maxkamadaha adduunka ka doodayey ee aad arkayseen, Roble muka doodo, muka doodo kii aad eryeysay. Haddaba nimanyow, intaad dab u ashahaadataan, toobaddu way furan tahay, khaladkana waad aragtaane, waa inaad ka hadashaan khaladka.
Khaladka waa inaad ka hadashaan oo wixii aad ummad isugu keeni kartaan waa inaad ka sheekaysaan. Waxaan se ku kala kaxayna inaad ka shaqaysaan maaha. Ina Biixiyana Kaahin baa ka shaqeeya sida ummadda loo kala kaxeeyo. Tabnigay u shaqaynayaan baad u shaqaynaysaa. Bal imanka maxaanu waqooyi uga soo horjeednaa? Waxaa leeyahay waxna waa wadaleena Gabiley iyo Burco iyo Tog Dheer iyo Gabiley Hargeysa hoos timaado, dee tuule ayaa isku miisaaniyada. See markaa Somaliland see u jiraysa? Waxyaalahaanu ka soo horjeedna iyo waxyaalahaanu dabagallo ma ogidin ummadiga Soomaaliyeed. Xaqiiqa aanu soo hubsannay baanu ka hadalna annagu, amaahna kuma soo qaadanno, nolomana soo dhiibo. Markaas Soomaali weyn waxaan leeyahay, sidan cidina idinku iman mayso, kuna wada ashaadan mayno, salaadna ku wada geli mayno. Ogaada, ku seexdoo kusoo toosa. Maalinta toobadda ay Ilaahay idinka aqbalo ee aad toobad keentaana garaadku idin siiyo, war waxaanaynu meesha waxaanaynu wadnaa waa ciyaalnimo. Maalintaa isu keen keena ee idinka soo go'do, ila waxaanaa wadaan waa khiyaame, waa khiyaamadaayna Biixilo wareegaalisanayay, khiyaamada khiyaamadeedii baa wadaane. Markaa intaasaa saakay soo gelisay. Waxaan idiin sheegayaa uun maanta iska saara nimankaa Emerson la yidhaahdo. Bisha 31-keeda March, bishan aynu ku jirnay uga egta, ku soo baxa, mudaharaad cir iyo dhula ku qaada, ka saara waddanka. Ilaahay farash khayr qabo idin furaya. Annagu dhibaatadiina ma doonayno, laakiinse inaanu idin saxnaanu doonayna. Markaanu idin saxno marka ama waxbaynu wada yeelano, waynu walaaloobi dee imnaade inta ama saasay noqono. Annaguna ku ile annaguba xaaraan iyo dulmi iyo cuqubaanu xaggan ka wadnaay oo dadkii nala deganaa ku haynaa oo 4.5 kaas oo asturan oo dee aan la arkayn oo aan sharci ahayn, waayo xusbi reer kale ma furan karo. Xagga yaga waa Isaaq waxaas oo dhan oo la baabi'iye mooyaane. Waayo koonfur ba ay maagtay oo igu tidhi, "Maxaad nooga hadli weyday?" Markaasaan ku uri, "Maxaan idinka hadlaa? Xagga yagii baa baaba ahay." Markaan xaggan aan dee bal ama aanu go'no ama aanu wax noqono ama aanu wax wada yeelanno, waayo diintaba gurigaagaa laga bilaabay. Gurigaygii baa dheeriye, maxaan koonfuray kaa farfareeyaa baan ku uri. Maya, wax noo sheego, nala tali bay idhahdeen. Dee markaa qofkaagii oo kaa codsaday wax waa inaadan noqon daciife, fikradaadii oo aan amaah ahayn. Markaa waxaan isweydiiyey, ummaddan Soomaaliyeed maxaa ka khaldan? Waxaa ka khaldan cadowgan la jooga ee isku diraya ee le anaa idin ilaalinaya. Waxaa isku diraya 4.5, waxaa isku diraya maamulo goboleeda. Marka waxaan leeyahay wixii markaasaan isweydiiyey sida maamul goboleedyadu khalad u yihiin. Waxaa la doonayaa Muqdishona in la wada yeesho, nin kastaba isagoo wax kale sitana uu Xamar tago, yidhahdo tan tanna waa tan miisaaniyaddii halkan keen, tii Xamar aan lahaana keen. Marka wax inaga soconaya maaha, waa mid ina sii kala kaxaysa ya. Marka waxaan leeyahay siday soo gelisay maanta ay soo gelisay intaan idin sheegaya koonfurra, waniga dawadaadii kuu sheegay, dawadaadii aad doondoonaysay wanigaa kuu sheegay. Ama leq aad ku bogsatidi ama la warwareeg aad si xun u dhimatidi oo isdiidsii marba maaha, marba isdiidsii intaad marba gidaar iskuna nunto. Lakin se waxaan kuu sheegay xaqiiqadu inay taa tahay, xaqiiqadu inay taa tahay un baan idiin sheegaya. Ninba ninku ka daalinsan yahay baa hayarganaysa. Bal Buushcaddee oo shalay yimi, ummaddii idinla joogtay, idinla dhimatay, idinla qarxaysay ayaa inta didiseen ayaa nin Kulmiye kasoo shaqaynaya oo xil kasoo waayey oo kuwa ugu sarsareeya Kulmiye ahaa ayaa soo daysatay. Inan buu gogorada ku dhigay oo sii daysay oo Roblahaas ahaa. Markaasuu leeyahay omisan iyahay aad iyo aad baan idin sareeya. Saaka intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.